Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 166 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad ee Suuratul Ancaam. Wa huwa Ilaahay, wa huwa Ilaahay, Allaahu Ilaahay waa mustaxiqun allihii mutay waaye lilcibaadati caabudida fi samaawaati toddobada samo dhexdooda ku mutay, wa fil ardi arlada dhexdeeda ku mutay. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum sirtiina wa jahrakum jaharkiina ayuu og yahay. Maa ayiladii ladigiiyuu og yahay Ilaahay tusiruuna idinka aad siraysanaysaan, wamaa ayiladii ladigiiyuu Ilaahay og yahay tajharuuna idinka aad la jahraysaad ku jahraysaan bihimaag baynakum beenkiina aad siraysanaysaan aadna ku jahraysaan, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu Ilaahay maa ayiladii ladii ayuu og yahay tagsibuuna idinka aad kasbanaysaan, tacmaluuna idinka oo maaga aad camal falaysaan, min khayrin xaal uu ka ahaaday maaga, wa sharin wa min sharinna xaal uu ka ahaaday maaga. Wa huwa Ilaahay Allahu Ilaahay waa mustaxiqun alihii mutay waaye lilcibaadati caabudidda fi samaawaati toddobada samei wa fil ardi toddobada dhul dhexdooda ku mutay. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum sirkiina ayuu og yahay, wa jahrakum jaharkiinuu Alle og yahay. Maa iladii ladiyuu Alle og yahay tusiruuna idinka aad siraysanaysaan, wamaa iladii ladiyuu Alle og yahay tajharuuna idinka bihi maaga aad ku jahraysaan baynakum beenkiina aad ku jahraysaan buu Alle og yahay. Wayaclamu Ilaahay maa ayiladii ladiyuu og yahay tagsibuuna idinka aad kasbanaysaan, tacmaluuna idinka oo maagaad camalfalaysin min khayrin xaal uu ka ahaaday maaga khayr, wa min sharin xaal uu ka ahaaday maaga shar. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha mutay in la caabudo weeyaan toddobada samo iyo toddobada dhul waxa weeyaan waa Allaha ku mutay in lagu caabudo. Ilaahay wuxuu og yahay Waxaad idinka siraysanaysaan oo si hoose ahaan aad idinka u samaynaysaan, aad idinka u camal falaysaan, Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu og yahay Ilaahay waxa idinka aad la jahraysaan. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa si sirta aad u suubisaan iyo waxa si cad aad u suubisaan intuba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsan ma jiro. Wa xataa Ilaahay wuxuu og yahay waxa idinka quluubtiina dhexdeeda ku qarsoon buu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa qofku waxa uu dadna u sheegaynin oo asiga qalbigiisa, wadnihiisa, xabadkiisa uu ku qarsanayo xitaa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa tusiruunuu Alle og yahay, sirakum ay fisir u tahay, wamaa tajaaruunuu og yahay, wa jahrakum ay fisir u tahay. Waa waxa idinka beenkiina aad siriirsanaysaan ama aad najahraysaan, Ilaahay waa Allihii og waay subxaanahu wa taala, wax ka qarsoon ma jiro. Waa wuxuu og yahay Ilaahay waxa idinka aad camalfalayseen, taksibuuna tacmaluuna uu ku fisiray, aad camalfalaysaan oo kheyr ah oo shar ah, Ilaahay waa Allihii og subxaanahu wa tacaala. Wamaa ta'tiihim ay ahla Makkata, Maka ahalkeeda uma imaanayso, min aayatin, min zaa'idatun waay, aayatun aayad uma imaanayso, aayadoo min aayaati rabbihim, ehlu Maka rabbigooda aayaadkiisa xaggii ka ahaa, aayadoo min alqur'aani ka ahaatay uma imaanayso, ilaa hadday timaadaba kaanuu xaal ay ahaadeen lay u imaanaysaa ehlu Maka mucridiina ayin kuwii jeesanaya canhaa aayaadda xaggeeda ka jeesanaya. Wamaa taatiihim uma imaanayso ahla Makkata, Maka ahalkeeda, min aayatin aayatun aayad uma imaanayso, aayadoo min aayaati rabbihim, ehlu Maka rabbigooda aayaaddiisa xaggii ka ahaa, aayadoo min alqur'aani ka ahaa, ilaa hadday imaataba kaanuu xaal ay ahaadeen ehlu Maka la imaanaysaa aayadda mucridiina ay yihiin kuwii jeesteen canhaa aayaadda xaggeeda ka jeesteen. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ehlu Maka waa gaaladii Qurasheeda, waxa weeyaan uma imaanaysa aayad oo rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah oo qur'aan ah uma imaanaysa, aayad qur'aan uma imaanaysa ehlu Maka. Waxaa lay imaanaysaa aayadda ayagoo aayaddaasi xaggeeda ka jeesteen le aayadday u imaanaysaa weeyaan. Faqad kadabuu, ahlu Maka waa jeesjeeseen, bilxaqi bilqur'aani, qur-aanka ayay ku jeesjeeseen, lamaa xiina xaaladiyiini qur-aanka ku jeesjeeseen, jaa'a hum kufaaru Makka, jaa'a xaqa uu yimid, hum kufaaru Maka ugu yimid. Fasawfa dib damba a yaatiihim kufaaru Maka uu u imaan doonaa ambaa'u maa kaanuu, cawaaqibu maa ayiladii ladiigii cirbihiisa aa u imaan doonaa, kaanuu ahlu Maka ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaya. Faqad xaqiiqa ee kadabuu, ahlu Maka waa ay jeesjeeseen, bilxaqi bilqur'aani, qur'aanka ayay ku jeesjeeseen, lamaa xiina xaaladiyiini qur-aanka ku jeesjeeseen, Jaa'a, xaqa uu yimid, hum ahla Maka uu yimid, fasawfa, dib dambaa, yaatiihim, ehlu Maka uu u iman doonaa, ambaa'u maa ayiladii ladiigii, cawaaqibu maa ayiladii ladiigii cirbiyaalkiisa ay u iman doonaa, kaanuu ehlu Maka ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya, bihimaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahlu Maka waa ay jeesjeeseen. Kadabuu haddii ba lala xiriiriyo waa jeesjees. Waa kadabuu bilxaqi soo lama dhin, bilqur'aanay ku jeesjeeseen. Waa xaqa markuu u yimid ay ku jeesjeeseen. Dib dambe ayaa waxaa u imaan doono kufaaru Maka waxa yacni fasawfa yaatiihim ambaa'u maa cawaaqibu maa, waxa ayaga ay ku jeejeeseen cirbiyeelkiisa yaa ayaa dib dambe u imaan doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ayaga ay ahaayeen kuwa ku jeejeesayaan khabarkiisa yacni ayaa dib dambe u imaan doona. Alam yarow, kufaaru Maka ayaga ma ogaanin miya, fii asfaarihim, kufaaru Maka safaradooda dhexdii, litijaarati, ganacsina ay u safreen, ila Shaamina ay u safreen iyo wakayrihaa, Shaamagaalkeeda, ayaga ma ogaanin miya? Kam imisa hiya kam khabariyatun, khabartoo loo nisbeeyo, waa bimacnaa kathiiran weeyaan, in badan. Ahlaknaa, anaga aan halaagnay, min qablihim, kufaaru Maka hortoodana anaga aan halaagnay, waa min qabli zamaanihim, waa min qarnin, qarni xaggiisa xaal uu ka ahaaday, ummatin, ummad xaggeeda xaal uu ka ahaa, ummadaasoo minal umami ka ahaatay, ummadoo almaaliya almaadiyati ee tagtay, quruuntaasoo makannaa annaga hum quruunta acdaynaa anaga hum quruunta aan siinay, maa ayiladii ledii aan siinay, makaanan, boos anaga aan siinay, fil ardi aan ku siinay, makaankoo bilquwati, awood iyo wasacati, ballaarnaan xaggii ka ahaa. Lam numakin, lam nucni anaga hi makaankaasi aanan siinin lakum midin fiihi maa lam numakin lakum, waxaa ku sugan iltifaatun, milicsiya ku sugan, canilgaybati, gayba xaggiida la milicsado. Wa arsalnaa, anaga waan dirnay, assamaa almadara, roob ayaan dirnay, calayhim, quruunta dushooda ayaan ku dirnay, midraaran, mid israacraac badan xaal uu yahay madar, mutataabican xaal uu yahay madarka mid israacraacay. Wajacalnaa, anaga waan yeelnay, al anhaara, wowiyaal ayaan yeelnay, tajrii, inay dureersanayso anhaarta, min taxtihim, taxti masaakinihim, quruunta guryahooda hoostiinana ay dureersanay. Fa ahlaknaahum, quruuntaasi anaga waa aan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, quruunta dunuubtooda sababkiiyana u halaag, bitakdiibihim, quruunta beenintooda sababkiiyan u halaagnay, al ambiyaa'a ay beeniyeen. Wa ansha'naa, annaga waan abuurnay, min bacdihim, Qarnan ayaan abuurnay, qarnigoo aakhariina ee kale. Alam yarow, kufaaru Maka ayaga ma ogaanin miya, fii asfaarihim, kufaaru Maka safaradooda dhexdii, litijaarati ay u safraayeen, ila Shaami, Shaam iyo wakayrihaa, Shaam gaarkeeda ay u safraayeen, ayaga ma ogaanin miya? Kam ahlaknaa, kam imisa, hiya kam khabariyatun waa bimacnaa kathiiran, in badan, in badana ahlagnaa anaga aan halaagnay, min qablihim, kufaari Maka hortoodane anaga aan halaagnay, min qarnin, qarni xaggiisana xaal uu ka ahaa, ummatin, ummad xaggeeda xaal uu ka ahaaday, ummadoo minal ummami, ummad xaggii ka ahaa, umamtaasoo almaadiyati ee tagtay. Quruunto makannaa anaga hum quruunta annaga aan siinay, acdaynaa anaga hum quruunta maa ayilidii lidii anaga aan siinay, makaanan boos anaga fil arli dhulka dhexdiisa aan ku siinay badana, makaankoo lam numakin lam nucdi anagihii makaanka aanan siinin, lakum idinka aanan siinin. Fiihi maaga fiigiisa waxaa ku sugan iltifaatun milicsiyaa ku sugan, canil ghaybati gayba xaggiidana la milicsado. Wa arsalnaa annaga waan dirnay assamaa'a almadara roob ayaan dirnay, calayhim qurunta dushooda ayaan ku dirnay, midraaran mid israaraacaya xaal uu yahay madarka, mutataabican xaal uu yahay madarka midkii israaraacayaan dushooda ku dirnay. Wajacalnaa annaga waan yeelnay al anhaara wowiyaal ayaan yeelnay, tajrii ayaan ka yeelnay inay dureersanayso anhaarta, min taxtihim taxti masaakinihim qurunta guryahooda hoostiinane ay dureersanayso. Fa ahlagnaa annaga hum qurunta waa aan halaagnay, bidunuubihim bisababi dunuubihim qurunta dunuubtooda sababkiiyan annaga u halaag, bitakdiibihim qurunta beenintooda sababkiiyan u halaagnay al ambiyaa ay beeniyeen. Wa ansha'naa annaga waan abuurnay min bacdihim qurunta bacdigooda qarnan qarni ayaan abuurnay, qarnigoo aakhariina ee kale buur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kufaaru Makka ayaga ma ogaanin miya markay ayaga safraayeen ayagoo ganacsanaayo Shaam iyo Shaam agaarkeeda markay u safraayeen, ayaga ma ogaanin miya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shaam markuu ku yidhaahdo wuxuu ula jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo wixii markaas la dirsayo dhulalkaas ay ula jeedaa sheekha raximahullahu tacaala. Markuu kufaaru Makka ayaa waxay ahaayeen ayagu sidooduba waxaa dabeecad u ahaan jirtay dhaqan ahaan laba safar bay geli jireen ayaga. Xilligii xagaayaha waxa weeyaan waxay aadi jireen xagga Yeman bay aadi jireen xilliga xagaayaha, sida xilliga haddana aan ku sugannahay oo kale. Waxay u safri jireen Yeman bay aadi jireen, ay Yeman ay u safri jireen. Xilligii jiilaalka oo kuleelaha ugu jiro Shaam bay aadi jireen. Labadaasi rixlo ayay weligood lahaan jireen kufaaru Quraysh. Labadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rixlana Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, rixlat ashitaa'i waasayf, waatanuu Ilaahay dhahayay subxaanahu wa tacaala. Marka markii ayaga Shaam iyo reerkeeda safar ay u aadayiin ayagoo ganacsato ah, ayaga ma ogaanin miya? Cilmiyiile laga dhigay macnaha. In badan oo annaga aan halaagnay ayaga ma ogaanin miya? Yaa in badanoo ayaga ka horeeyeen, min qablihim, min qabli zamaanihim, waa kufaaru Quraysh ayaga zamankooda, zamankaa ka hor annaga inaan halaagnay yaa ayaga ma ogaanin miya? Reer Caad oo kale, reer Thamuud oo kale, yaa Qowmuluud oo kale, ayaga ma ogaanin miya? Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo quruun ah oo ummado ah oo tagtay anaga hor u halaagnay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qarnigoo makannaahum, quruun waayaha annaga aan siinay. Hadda makkannaahum ma hadda maada tafsiirkeeda soo hormariyay asaga. Acdaynaahum makaanan oo yiri makaananta waxay fiicnaan lahayd maada kadib inuu dhigay fiicnaan lahayd Sheekh raximah Allahu tacaala. Ya makannaahum quruunta, acdaynaa annaga hum quruunta ma ey makaanan, markaasay fiicnaan lahayd oo makaanka kadib maada bacdigeeda la sheegay. Hadda makaanantii uu soo hormariyey waa marka ma anaga aan siinayo makaanan aan siinay, boosa dhulka ku siinay waa oo awooda qolo awood leh bay ahaayeen macnaha, oo haddana ballaarnaan u saaxiib oo dhaqaalo fara badan, hanti fara badan, nool waasica, waana niman gaala ah ya oo annaga idinka baan idin siinin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaybo oo la milicsada ayaa ku sugan maalam numakin lahum. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan annagu samada waa aan dirnay uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Innagu samaddu waan dirnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quruuntaas dushooda ayaan ku dirnay, way halaagaysaa iyadoo israaraacid badan waa ayaan dirnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qurunta ayaga ah guryahooda hoostii waxaan yeelnay buri Ilaahay webiyaala inay dureysanayaan, waa iska nimcaysanayaan macnaha, yaa waa iska nimcaysanayaan. Quruntaasi annaga waan halaagnay oo waan baabi'inay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caddan baan ka yeelnay dunuubtooda sababkii ayaana ku halaagnay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beeninta ayaga ambiyadooda ay beeniyeen, beenintaadi sababkeeda ayaan u halaagnayoo aan u baabi'inay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaan abuurnay quruuntaasi kadib qarniyaan abuurnay oo kale buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qarni kale ayaan abuurnay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow nazalnaa, annaga haddii calayka dushaada kitaaban aan ku soo dejin lahayn, maktuuban koo la qoray aan ku soo dejin lahaynay, fii qirdhaasin maqaar dhexdiinana lagu qoray, raqin qirdhaasni fasir u tahay, raqin maqaar dhexdiisa lagu qoray haddan dushaada ku soo dejin lahaynay, Sidii iqtaraxuu kufaaru Maka humaaga ayaga ay dalbeenba. Falamasuu kufaaru Qurayshu kitaabka ay taaban lahaayeen, biaydiihim, kitaabka gacnahooda ay ku taaban lahaayeen kufaaru Maka. Ablagu hiya, falamasuuhu biaydiihim ablagu mid xeeldheeraasho badan waa min cayanuu kufaaru Quraysh humaaga inay arkaan ka xeeldheeraasho badan, liannahu lamsiga anfaa mid anfin badan waayo lishaki, shaki anfin badan. Laqaala aladiina duulkii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyeen hadhay kitaabka loo soo dejin lahay, macnaha in haadaa maa haadaa kani maaha ilaa sixirun, sixir weeyaan, sixirkoo mubiinun bayinun cad. Limaada maxay sidaas u dhihi lahaayeen? Tacanutan liajli tacanutin, waxa weeyaan ismashaqayn daraaddii ay sidaa u dhihi lahaayeen, iyo wa cinaadan madax adeeg daraaddii sidaa u dhihi lahaayeen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow goor nazalnaa anaga calayka dushaada sayidka Muxamed ahow kitaaban aan kusoo dejin lahaynay, ay maktuuban mid la akrinaya haddan dushaada kusoo dejin lahayn, fii qirdaasin, kitaabka oo fii qirdaasin raqin, fii raqin maqaar dhexdiisa ahaa, kamaa sidii iqtaraxu kufaaru Maka humaaga ayaga ay dalbeenba. Falamasuu kufaaru Maka hu kitaabka biaydiihim gacnahooda ay ku taaban lahaayeen. Falamasuu biaydiihim hiya ablagu mid xeeldheeraasho badan waa min cayanuuhu ka xeeldheeraasho badan, waa arkeena ka xeeldheeraasho badan tahay, liannahu lamsiga anfaa mid anfin badan waaya lishaki, shakigana anfin badan. Laqaala aladiina dulkii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyeen lidiinka waxay iyagu dhihi lahaayeen in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixirun, sixir weeyaan, sixirkoo mubiinun bayinun cad, saasay dhihi lahaayeen. Limaada? Tacanutan liajli tacanutin, waxa weeyaan isshidin daraaddii sidaa uu dhihi lahaayeen, iyo wacinaadan madax adayg daraaddii sidaa uu dhihi lahaayeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii anaga dushaada aan ku soo dejin lahaynay kitaab la aqrinayo oo maqaar ku qoran, haddana anaga dushaada ku soo dejin lahaynay sida kufaaru Maka ayaga ay dalbeenba, nabay yidhaahdeen annaga kitaab qoran oo la aqrinayaan kaa doonayna anaga, saasay yidhaahdeen. Kitaabkaasi marka ayaga gacnahooda ay ku taaban lahaayeen, taawashada gacnahooda ay ku taawanayaan ayaa waxay ka xeeldheeraasha badantay inay arkaan. Macnaha labay kala tahay, fiiri, waxaan aniga gacantayda ku taabtay iyo aniga kor dheeraan ka arkay labay kala tahay. Macnaha waxaan kor dheer adigaad ka arkaysid waxay noqon karaan wax iska khiyaali ah ay noqon karaanoo oo sixir ah ay noqon karaan, laakiin waxa markii adiga gacantaad ku taabato ama gacantaad ku qabato sixir ma noqon karaan. Sixirka wax gacan lagu qaban kara ma ah. Wax haddii ma mar yihiin wax gacantaad ku taabatay, saasaad u taabatay ama saasaad u qabatay, haddii mar yihiin khiyaali ma aha, indhasarcaadna ma aha, sixirna ma aha. Ogow, marka taawashada waxay ka xeeldheer baran ka xeeldheeraasho badan tahay. Waxaan waa taabtay ina adiga tiraahid, yani waa arkay, ay ka xeeldheeraasho wada badan tahay. Waa ya mar walba wixii adiga aad taabatay, adiga aad qabatay ayaa markaasna roonaasho badan. Waa maqlay iyo Anaaba indhihii ku arkay iyo indhaha waa ku aragtay, ma taawatay? May, ma taawanin mana qabanin, laakiin indhihian ku arkay. Waxaa ka ron anigaa taabtay, gacantaydan ku qabtay inaad tirahdaa ka roonasho badan waa ya. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yidhahdo waxaan aniga hayo waa kana kitaab waa xadiisaan aad tirahdan meesha inay waxba yaalinba, indhasarcaad lagaaga dhigaa laga yaabaa oo sixir lagaaga dhiga macnaa laga yaabaa. Marka laakiin wixii aad qabada dhab aad siiso, indhasarcaad maa, sixirna maa, ee runrunaad u haysaa markaas, runrun aad u haysaa macnaa saas weeyaan. Macnaha taabashada anfin badan oo shakiga wax mar haddaad adiga taawato ama gacantaad ku qabato, shaki waa zuulay, yaqiinaad u haysaa macnaha. Soo ma garan? Yaqiinaad u haysaa waa aniga arkay iyo waa maqlay iyo waa lii sheegay iyo maya, taabashadaa ka xoog badan waa. Haddii marka kitaab noocaasi loosoo yani la soo dejin lahaa, kuwii kufriyan waxay dhihi lahaayeen bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan wax kale mahane sixir lee waa ya madax adeeg iyo ishidin daradii ayna sidaas u dhihi lahaayeen bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqaaluu kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayh, hallaa unzila calayhi calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalama malakun, malag lagu soo dejin lahaayeen. Ya malag maxaa loogu soo dejin waa malagoo yusadiqu, malagoo Muxamed u rumaynaa. Walow anzalnaa, anaga malagan haddan soo dejin lahaynay kamaa sidii iqtaraxuu kufaaru Quraysh ayaga ay dalbeen, falam yu'minuu, aynaan rumaynin kufaaru Quraysh, laqudiya alamru, amarkii yaa la xugmin lahaa, bihalaakihim, kufaaru Quraysh halaagoodiiyana lagu xugmin lahaa. Uma laa yundaruuna yumhaluuna laa yumhaluun, ma loo koran lahayn litawbatin tawbo walaa macdiratin cudurdaar xataa ma loogu sugi lahayn. Wa tilka ka caadatillaahi waa Ilaahay caadadiisu weeyaan taa ayada ah, caadadoo fii man fiigii ahaa qablahum kufaartan hortooda ahaa, min ihlaakihim manduulka la halaagidooda xaggiinane xaal ay ka ahaatay caadada, cinda wujuudi muqtaraxihim ay madluubihim, manduulka waxa ayaga ay dalbayeen helidiisa agtii haa la halaago weeya, ilaa waqtigiinane la halaago, lam yuuminuu aynaana rumaynin weeye bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqaaluu kufaaru Maka waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi Muxamed dushiisa malaka malag lagu soo dejiyeena, malagoo yusadiqu malagahu Muxamed u rumaynaa. Walow nasalnaa anaga malagan haddan soo dejin laheynay kama iqtaraxa kufaaru Maka sida ayaga ay dalbeen, falam yuuminuu aynaana rumaynin kufaarta isaga u rumaynaa. Ilaahay wuxuu haddana anaga malag soo dejin lahaynay sida ayaga ay dalbeenba aynan rumaynin, haddana amarkii waa la xugmin lahaa, halaagoodiiyana la xugmin lahaa, mana loo sugi lahayn inay towba keenaan waxa weeyaan ama loo cudur daaro ma loogu sugi lahayn. Ilaahay caadadiisiiya waxay ku dureersatay haddii qoom marka nabigooda ay ka dalbaan shay ay ka dalbaan, wixii dalbeenna loo soo dejiye, kadibna aynaan rumaynin, gidigooda in la halaago. Ya Ilaahay caadadiisiiya sidaa ku durursatay weeya, weliba si deg deg ah amba daahdaah lahayn ayaa markaasina lagu halaagaya. Waa reer Tamuud waa tii loo yiri 3 maalin tirsada, waa tii layiri moogta naaqada markii dileen kadib 3 maalin kadibna waa la halaagay, cadaabaa soo degay oo baabi'iyey. Waa macnaha halaagidooda waxa iyaga dalbeen haddii la helay rumeyn waayaan, ya in la halaagayo taa unbay Ilaahay caadadii ku durarsatay subxaanahu wa tacaala.
Walow goor jacalnaa anaga hu ay ayilmunazala ilayhim, manduulka xaggooda kan loo soo dejiyey, malakan malag haddii uu ahaan lahaa, la jacalnaa anaga hu ayil malaka rajulan ayaan ka yeeli laheenay, ee calaa suuratihi suurati rajuli yaan ka yeeli lahee. Limaada? Liyatamakkanuu kufaarta min ru'yatihi ru'yati lmalaki, malaga aragtidiisa si ay u awoodaan ahaan, min ru'yatihi ru'yati rajuli, waa rajulka aragtidiisa, yacni ru'yati lmalaki sax weeyaan. Id cilla eh laa quwata awood lilbashari uma sugnaanin calaa ru'yati lmalaki ma ugu sugnaanin. Walow goor anzalnaa anaga hu ayilmunazala ilayhim kan xaggooda loo soo dejiyey, wajacalnaa anaga aan yeeli lahaynay hu munzal ilayhim rajulan aan ka yeeli lahaynay, lalabasnaa ay saasuu yidhi, lalabasnaa shabahnaa anaga calayhim gaalada korkooda ayaan shabihi lahaynayn buu yidhi. Maa ayaana ku shabihi lahaynay yalbisuuna ayaga ay dheehaayaan calaa anfusihimna marka ay ku dheehaayaan. Wadaalika bian yaquuluu kufaartii inay yidhaahdaan waa maa haadaa ilaa basharun mithlukum inay yidhaahdaan buu waa kan maaha ilaa bashar idinkoo kala lee waa ay yidhaahdaan. Walow goor jacalnaa anaga hu ayilmunzala ilayhim xaggooda kan loo soo dejiyey malakan malag haddii aan ka yeeli lahaynay, la jacalnaa anaga hu ayil malaga malaga rajulan ayaan ka yeeli lahaynay, calaa suuratihi suurati rajuliyan oogu yeeli lahaynay, liyatamakanuu kufaarta min ru'yatihi malaga aragtidiisa si ay u awoodaan ahaan. Id cilla ah laa quwata awood lilbashari uma sugnaanin calaa ru'yati lmalagi malaga aragtidiisa korkii. Walow goor anzalnaa anaga ho munzala ilayhim anaga aan soo dejin lahaynay, wajacalnaahu munzal ilayhiga rajulan anaga aan ka yeeli lahaynay, lalabasnaa shabahnaa anaga calayhim gaalada korkooda waa aan shabihi lahayn, maa aan ka shabihi lahaynay yalbisuuna ayaga ay dheehaayaan calaa anfusihim anfustooda markaasina ay ku dheehaayaan. Wadaalika bian yaquuluu inay yidhaahdaan waaye gaalada maa haadaakani ma aha ilaa basharun lee waaye basharkoo mithlukum idinka oo kale ah, taa inay yidhaahdeen bu waaye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii anagaan ka yeeli lahaynay gaalada xaggooda kan loo soo dejiyey malag haddaan ka yeeli lahayn oo malaga ayaga dalbadeen haddii anagaan u soo dejin lahaynay, malagaasi anaga waxaan ka yeeli lahaynay qof bini aadan oo kale ayaan ka yeeli lahayn. Haddii malag hataa loo soo dejin lahaa malag ahaan ayaga kula mucaamalo ma laheene ee calaa suuratihi suurati rajuli aan ka yeeli lahayn, waana malag wamaa daalika bini aadam oo kale ayaan u suuran lahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalada say u awoodaan ayaga malaga inay arkaan bini aadan ahaana laga dhigo, maca daalika waa malag, xilligaas inay arkaan waa awoodi karaan, balse laakiin bini aadamku ma awoodi karaan malaga inay arkaan oo suuraddu Ilaahay ku khalqay inay ku arkaan ma awoodi karaan bini aadamka. Malaa'igta haybadooda weyn marka bini aadamkana ma u dulqaadan karaan. Waa munzal ilayhi haddana ilayhim haddaan soo dejin laheene oo anaga markaasina rajulna aan ka yeeli laheynay, waan shabihi laheynay anaga wax ayaga waxa weeye dushooda ku dhee, yacni waxa ayaga dheehayaan waa ayaan shabihi laheynay anfustooda ay ku dheehayaan.
Inay yidhaahdaanba waayo oo kan la soo dejiyey maaha, waxaana sixir laamoy, malagii runta ahi maba ahaba ya bashar idinka oo kale la inay yidhaahdaan baa saasay ay samayn lahaayeen. Wallaahi laqad istuhzi'a birusulin, rusul ayaa lagu jeejeesay, rusushu min qablika adiga hortaada ahaa. Fiihi walaqad istuhzi'a waxaa ku sugan tasliyatun sawarsiin ayaa ku sugan linnabiyi la sawarsiinaya sala allahu calayhi wasalam. Faxaaqa nasala waxaa degay biladiina kuwii waxaa ku degay saqiiru ladiinka minhum rususha xaggooda ku jeejeeseen maa ayaa ku degay kaanuu ay ahaayeen lidiinka yastahzi'uuna lidiinka bihimaaga kuwii ku jeejeesa ah. Wa huwa maagal cadaabu cadaab waa. Fakadaa sidaanaa yaxiqu cadaabka biman uu ku degayaa mankoo istahza'a manka bika adiga kugu jeejeeso sayidka Muxamed ahow. Wallaahi laqad istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin ayaa lagu jeejeesay rusushoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Fiihi waxaa ku sugan tasliyatun sawarsiin linnabiyi la sawarsiiye sala allahu calayhi wasalam. Faxaaqa waxaa degay nasala waxaa degay biladiina dulkii waxaa ku degay saqiiru ladiinka jeejeeseen minhum rususha ku jeejeeseen waxaa ku degay maa ayaa ku degay waa alladii ladiiya ku degay kaanuu ladiinka ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesaya bihi maaga wa huwa maaga alcadaabu cadaab waa. Fakadaa sidaana yaxiqu cadaabka biman uu ku degayaa mankuu istahza'a manka bika adiga kugu jeejeesay bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adi hortaada waxaa lagu jeejeesay sayidka Muxamed ahow rusul adi kaa horays nabiga oo la sawarsiiye ayaa ku sugan. Walaqad istuhzi'a birusulin duulkii rususha Ilaahay ku jeejeeseen waxaa ku degay. Faxaaqa bimacnaa nazala aa loola jeedaa. Faxaaqa waxaa degay waa duulkii adiga kugu jeejeesayeen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku degay waxa weyn wixii ayagay ku jeejeesayeen ayaa ku degay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ayaga ay ahaayeen adiga inay ku yani inay ku jeesjeesayaan ahaa ayaa ku degay, waana cadaab. Sidoo kale cadaabka wuu ku degayaa cidda adiga kugu jeejeesaysane yaa cadaabaa ku degayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iska samir adiga ya. Kuwii hore markay rusushooda ku jeejeeseen sida cadaab uu ugu degay oo kale ayaa kuwa hadda adiga kugu jeejeesaayane cadaab uu ugu degi doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed hum lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa siiruu socda fil arli arlada dhexdeeda ku socda, humma nduruu idinka tafakkaruu weeye fifikira kayfa sidii kaana caaqibatulmukadibiina kuwii beeniyeen ciribtooda uu ahaa arrusula beeniyeen min halaakihim mukadibiinta halaagooda xaggiina xaal uu ka ahaaday xaaqibka bilcadaabi waxa weeyaan lagu halaagay liyactabiruu say ugu cibri qaataan ahaan sidaa u dheh adiga. Qul waxaad dhahdaa lahum lilkufaar siiruu socda fil arli arlada dhexdeeda ku socda, huma nduruu idinka fikira kayfa sidii ku fikira kaana caaqibatulmukadibiina kuwii beeniyeen caaqibadooda siday ahayd arrusulu beeniyeen min halaakihim xaal uu ka ahaada caaqibka mukadibiinta la halaagidooda bilcadaabine Lagu halaagay liyactabiruu ugu dhayaariisay u cibri qaataan ahaan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhahdaa buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, gaalada waxaad u dhahdaa socda arlada dhexdeeda ku socda, idinka fiiriya. Bimacnaa inaad iska socotiin mujaradkeeda ma ahane, fikira, idinka fikira kuwii rusushooda beeniyeen ciribtooda dambe siday ahaatayne idinka ku fikira, oo kuwaas in la halaagay ah, cadaabna lagu halaagay, si ay kuwan u cibri qaataan oo kale. Sidaa ku dheh baaru yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul liman maa fi samaawaati waalardi.